Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ayaa waxa ay howlgallo qorshaysan ka fulisay gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnahan la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aada u khatar badan, islamarkaana dhibaato ba-an ku hayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sidoo kale waxay sheegtay in howlgalkan koowaad ee ka dhacay deegaanka Dudumay ee gobolka Mudug lagu dilay ilaa iyo 15 dhagarqabe oo ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, xilligaasi oo lagu markaasi ururinayay halkaasi si ay u fuliyaan weerar lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalkan Mudug waxaa ka mid ahaa Xudeyfa Galinle oo markaasi loo yaqaan waa markaasi ahaa wakiilka Mudug, iyo sidoo kale Khatamu oo ahaa madaxii hore ee waa markaasi maleeshiyaadka Mudug, Cabdiraxmaan Garweyne oo ahaa madaxa marin habaabinta waa markaasi deegaanka Jawle, Daahir oo loo markaasi ahaa madaxa badda Duma iyo sidoo kale dabagalada, iyo sidoo kale Cabdiweli islamarkaana ahaa horjooge hore oo maleeshiyaadka Bacaadweyn u qaabilsanaa. Sidoo kale howlgalkan labaad ayaa isna waxa uu ka dhacay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyada oo lagu beegsaday laba guri oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyada oo lagu dilay 7 xubnood oo ilaalo u ahaa Mustaf Caato oo ku magacaaban horjoogaha maleeshiyaadka ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegtay hay-adda NISA. Waxaa kale oo xubnaha howlgalkani lagu dilay ku jiray laba horjooge oo muhiim u ahaa maaliyadda kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ahaa Khaliif Muumin Sabriye iyo Cismaan Cabdulle Faarax. Howlgalkani ayaa imaanaya iyada oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo saaxiibada caalamkuba iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa dhibaatada ururka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka ku nool guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolada bartamaha sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.